Magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horeeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaaman bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay, waa dhaqaaqi doonaa, insha Allah billahi kariim.
Isku mid ahayn. Deg deg Jarmalka ayaa caddeeyey Somaliland iyo Soomaaliya inaan isku mid ahayn. Haddaad Somaliland kusoo socoto, marka aad qaadanayso fiisaha oo arrival baad ku qaadanaysaa, airportka gudihiisa ayaad ka dhex qaadanaysaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale oo ku kulmayno qumadaheeni iyo baahinteena cawaysnimo. Hadahan oo kale waxaynu wadaagnaa, saaxiibayaal, qodobadii guud ahaanba u dambeeyey dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Caawana qumanaheena qodobada aan isku dultaagi doono, iftiimin doono, korkaxaadin doono, isla markaana qaada dhigi doono waxaa ka mid a kooxaha huwanta ah ee abaabulka iyo doorashada kaga jira bariga Sool, magaalada Laascaanood, ayaa usoo hanjabaya Somaliland, islamarkaana sheegay wacadna ku maray doorashada kadib inay Ceerigaabo weerarayaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa marti qaad u fidiyey islamarkaana ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inuu noqdo madaxweynihii u horreeyay Somaliland yimaada. Dowladda Qatar waxay soo gaadhisay Somaliland kaalmadii u horreysay, deeq lacageed oo loogu talagalay abaaraha oo dhan 3 milyan. Sideeda ma u fuli doontaa mise akoonno gaar ah ayay ku dhici doontaa? Qodobkaana, saaxiibayaal, tooshka ayaynu ku wefin doonaa. Dowladda Jarmalka ayaa kusoo biirtay dowladaha muujinaya dhaqdhaqaaqa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidee ayay kusoo biirtay? Maxayse tahay tallaabada haatan ay qaaday? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu, saaxiibayaal, tooshka ku wefin doonaa qumanaheenana caawa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo bir. Haddaad hore naloo joogtayna, muuqaalka sii share garee, halka hoosena commentiga iyo aragtidaada ku muuji. Sidee caadadaynu ahayd, intaynaan gudagelin guud ahaanba faahfaahinta qodobadaas, kana waa masaajidka Musjaamaca Badweyn. Waa masaajid madan la markhaati dhigo, masaajidna wax ku darso. War farxad leh ayaan idinka hayaa haddii Alla ka dhigo. War farxad leh ayaan idinka hayaa. Qaadhaankii aynu muddooyinkaba wadnay halka uu marayo, waxa uu jaray, saameynta uu yeeshay, waxa uu degaankii u taray, intaaba haddii Alla ka dhigo xog baan idinka hayaa. Hase yeeshee marka hore muuqaalka share garee. Haddaad tahay dadka khayrka jecel, waalidkii wax ula baxaya, jannada boos ka gado, ka gada jannada boos iminkaad noosha. Markaad dhibato xoolaha waxba kuumaaha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbi saliim. Wuxuu sii dhigo maalin ubad iyo awlaad iyo hanti midna waxba ku tarayn. 10,000 oo laana haddaad ku dirto akoonka masaajidka, waxaa laga yaabaa maalin kale inay qiimo weyn kuu yeelato. Haddaad waalidkaa u bixiso oo dhintay $1, iska daa wax kale, $100 iyo $30 iyo $50 iyo $500 iyo $1000 baadaan bixin, $1 waalidkaaga dhimatay u bixiso, qiimaha uu leeyahay qofka xabaasha ku jira ayaa garanaya. Sadaqada loo bixiyey maanta qofka dhintay ee aan dunida joogin bay sadaqadu qiimo u leedahay haddii adiga kula qiimo yarta. Nebigu calayhi salaam wuxuu yihi qofku markuu dhinto laba shay ayaa aada uga hadha oo khayr u leh: waa sadaqatuljaariya iyo waladun saalix yadcu leh. Sadaqad jaari ah iyo wiil uu dhalay ama gabadh uu dhalay, aduu qof cunugu dhalay oo yani baari ah, iyo sadaqada jaariga ah. Qof markuu dhinto labadaas wax u tarta. Haddaba aabbaha iyo hooyadaadii dhintay wax u tar, awowgaagii dhintay wax u tar, habaryarta iyadaa wax u tar, naftaada meel wax usii dhigo. Waa masaajid.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dibaddu waa banaa, waa burburtay, markii horena ma dhisnayn. Shadiyalaba kuu roon yahay. Dushu waa waxa weeye waa qabiyo, silig iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii Allaba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaanu hay soo caawiya. Waxa weeyaan Qofkii u inama alacmaalu binniyaat, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintana ballan ula gallay. Marka masaajidka ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, Sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Ceerigaabo. Kooxaha nabadiidka ay doonayaan inay ka bilaabaan dagaallo iyo rabshado daba dheeraada. Maxay sababta haddaba tahay Ceerigaabaha istiraatiiji uga dhigteen? Ninka la dhaha abwaanka ee madaxweyne ku-xigeenka u sharaxana Badhamo Xidho la yidhaahdo oo meel ka hadlaya ayaa sheegay doorashada inta ka hadhay, waa Sabtida eh, Axadda ama Isniintaba hadday doorashada kasoo baxaan inay Ceerigaabo weerarayaan, isagoo fariintan uga dan lahaa islamarkaana u dirayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan Jiidali iyo Fiqiga iyo aagga bariga Sanaag isku fidiyey si ay uga hortagaan kooxaha nabadiidka inay deegaanada dhibaato ka geystaan. Ninkaas isagoo fariintaas gudbinaya islamarkaana la hadlaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusugan gobolka Sanaag, waxa uu sheegay doorashada kadib maalina ha noqotee in weerarkii Ceergaabo miiska u saaray. Maxay istiraatiiji gaara ugu tahay Ceergaabo? Ceergaabo waxay astaan gaara ugu tahay ama ay si gaara ugu xulanayaan waa meesha qura ay ka wada dagaalami karaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante si wada jira, haddii fikirkan qalloocan lagu qanciyo. Dabeetana waxay leeyihin waa meesha qura aynu culayska wada saari karno. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin Ceergaabo waa meesha qura ee haddii dagaal ka dhaco ay midnimo ku wada gaari karaan labada beelood. Laakiin waxaanay ka fikirin culayska deegaanka Ceergaabo, qiimaha uu ku leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo awoodda taalla. Sidoo kale waxaanay xisaabta ku darsanin Puntland oo baran Ceelbuuh, Dhahar, dhulkaa deegaanadii ay ka degi jireen ama nimankan ka joogeen ciidamada nabaddiidka bariga Sool guud ahaanba ka saartay, iyaduna si xooga uga saartay oo kabaha Laascanood ay kula baxeen maalintii Ceelbuuh laga soo horyeeday. Laakiin waxay danaynayaan, ujeedkuna uu yahay keliya Ceergaabo, maadaama beelahan halkan wax loogu amaamuday ay wada degaan oo meesha qura ka wada dagaal geli karaan. Si kastaba ha noqotay, bal waxaynu eegi doonaa xaalka Ceergaabo. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heegan buuxa ku jira guud ahaanba gobolka Sanaag iyo xuduudaha kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Suurtagal lama aha in cadowgu hal tallaabo uu dhankan u soo qaado. Waxaa la joogaa xilligii qaranku awooddiisi uu tusi lahaa cid kasta oo moodaysa qaranku inuu daciifay. Aar qoyey bisad mood. Bal waynu eegi doonaa maalmaha soo socda iyo magaalada Ceerigaabo. Aniga waxaan u malaynayaaba haddii waayahan lasii joogo in xaggaa iyo Laascaanood calanka dib looga taagi doono, si kastaba ha ku tageen. Waayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu martiqaad u fidiyey madaxweynaha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha oo ka hadlaya madal oo kula kulmay wasiirka ganacsiga iyo wafdi Jabuuti ka socda baa ka dhawaajiyey inuu rajeynayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo madaxweynuhu u horreeyey ee Somaliland soo booqda. Saynu ogsoonay, Somaliland 34 years, 34 sano ay jirtay, mas-uul qaran oo awood intaa leeg lima soo booqan. Wasiiro, safiiro, mas-uuliyiin kale ayaa yimaado badana, laakiin madaxweyne buuxa oo waa laga yaaba qaar ka degay madaxweyneyaal Afrikaan oo talada ka degay inay yimaadeen, laakiin madaxweyne talada hayo Afrikaan oo weliba Geeska Afrika saameyn ku leh weli muhima Somaliland. Madaxweynuhu fariintiisa laba wax baa laga dheehan karaa. Kow, in arrintii ictiraafka soo dhowdahay, maadaama ictiraafka imanayna uu jeceliya madaxweynaha u horeeya ee Somaliland haddana Ismaaciil Cumar Geelle noqdo, iyo sidoo kale inay muujinayso xiriirka Jabuuti iyo Somaliland oo sidii hore ka duwana wanaagsanaanaya. Qodobada iyo kuwo kale waa laga dheehan karaa. Markaa wafdigan Jabuuti ka yimi madaxweynuhu la kulmayey waxa uu hoga tusaaleeyey inuu rajaynayo ama rajo weyn ka qabo in Ismaaciil Cumar Geelle uu noqdo madaxweynuhu horreeyey ee talada haya ee Afrikaana ee Soomaali ah ee saameyn leh ee dalka Somaliland yimaada. Runtiina ama Somaliland la ictiraafo ama yaan la ictiraafo, Somaliland waa mandiqa dunidu u baahan tahay, Somalilandna dunida waa u baahan tahay. Madaxweynaha yimaadaana wuxuu noqon doonaa madaxweyne score uu xidhan yahay. Dadka dalka Somaliland ku nool ee Somaliland la dhahda waa dad abaalka guda celiya, waa dad wacadka iyo saaxiibtinimada ku wacan, aada iyo aada ugu wanaagsan, waa dad saaxiibtinimada iyo wacadka iyo derisnimadana ku wacan. Markaa bal waxaynu eegi doonaa fariinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma aqbali doonaa, iyada halkaas u dhaafi mayno.
Dowladda Qatar waxay Somaliland soo gaadhsiisay lacag 3 milyan oo ay ugu tala gashay abaaraha gobolka Salal iyo Awdal iyo degaano kaloo kale oo Somaliland. 3 milyan waa lacag aadi. Horta marka hore waa tallaabadii koowaad ee Qatar qaadayso, waana xiriirka koowaad ee Somaliland iyo Qatar dhex mara. Waa markii koowaad ee dowladda Qatar ay lacag intan leeg iyo xaddi intan leeg iyo xiriir noocana Somaliland la yeelanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynuhu horreeyay Somaliland ka socda Qatar taga. Qatarna waa markii horreysay Somaliland lacag intan leeg ku caawinayso. Halkaas ka dhig oo dana siyaasadeed oo dowladuhu iyo duwalku isu baahayen. Somaliland lacagta intan leeg waa lacag aada u badan. Badanaana xilliga abaaraha waa xilliga dhacaya musuq maasuqa ugu badan la geysto, sidaynu ku ogeyn dowladii hore. Abaaruhu waxay ahaayeen qeyb ka mid a macaashka xilliyadii hore. Xukuumadda Cabdiraxmaan ma ka duwanaan doontaa xukuumadii hore, mise kuwii hore sidoodii kale ayay mas-uuliyad jeebka ku shuban doonaan, ka macaashi doonaan? 700,000 baynu ogeyn Soomaaliya soo dirtay, 3 milyan baynu imika aragnaa. Haye, dadka abaaraysan oo gobolka Salal iyo Awdal, 3 milyan baa sheegaysaa, 2 milyan oo doolar si wacan loogu qaybiya baa baaqi ka soo haraya. Haddii si wacan loo qaybiyo, 1 milyan baa ka badan, 2 milyan baa ka badan. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxaa dul saaray calaamatu su-aal. Waa deeqdii ugu horreysay xaddigaana soo gaadha. Abaartuna waa musiibadii horreysay xukuumaddiisa la kulantay. Ama wiil biraad noqon ama baabah baad noqon, ama sidii xukuumadii hore baa Hargeysa fooqiyo lacagtaa lagaga dhisan doonaa, dad gaari qaadan doonaa, ama dadka abaaraysan ee dhibaataysan ee cawlcawlan ee Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa Carbeed u sakhiray bay lacagtaasu jeebkooda ku dhici doontaa oo hantigooda ku badbaadi doonaan oo naftooda ku badbaadin doonta. Adigoo Ilahay agtiisa badbaadi madaxweyne kaga helaysa. Madaxweynaha waxaa la gudboon inuu marshuucan si gaara isha ugu hayo lacagta abaaraha. Waynu ognahay lacagtii Waaheen iyo tii abaaraha, labadaa musiibaba xukuumadii hore way ka taajireen. Xaqiiqatan been isu sheegi mayno, dad baa ka taajiray, ganacsataa, mas-uuliyiin iyo wasiiraha ka taajiray. Insha Allah dhakhtar bay ku geli doonaan. Horta dhakhtar bay kaga dhamaanaysa dadka musiibooyinka noocaas ummadda waxeeda qaata, Ilahay dhakhtar buu kaga dhamaynaya. Haddaba lacagta intan leeg xukuumadda Somaliland sideeda ma u fulin doontaa? Waa calaamad su-aal Cabdiraxmaan dul saaran, waana xisaab iman doonta intaan aakhiraba la gaadhin. Waa xisaab shacab ku xisaabtami doono. Bal waxaynu eegaynaa qaabka loo maamulo lacagtaas. Waxaan rajeynaa lacagtaas inay gaadho dadkii u baahnaa, ehelka u ahaa, abaaraysnaa, tabaalaysnaa, dhibaataysnaa, ummadda dhibaatadooda iyo waxa weeye baahidooda soo gaadhay. Waayo qodobkaan saan ku dhaafayna, dowladda Jarmalka waxay bilowday dhaqdhaqaaq ay qeyb kaga tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida wiilkan muuqaalka inugula wadaagay. Dowladda Jarmalku waa dowladaha Yurub dowladaha ugu awooda badan. Hadday dhaqdhaqaaqa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland soo raacdo oo muddooyinka u dambeeyey xawli jaraya xawli hadday kusoo biirto, waxay muujinaysaa, caddaynaysaa in arrintu xadhkaa goosatay, bal lagama qaban karo. Bal muuqaalka wiilkan aan daawano haddii la ka dhigo qaabkan cusub ee dowladda Jarmalku ay bilowday iyo waxa ay ka taraysa Somaliland sumcaddeeda.
Isku mid ahayn. Deg deg Jarmalka ayaa caddeeyey Somaliland iyo Soomaaliya inaan isku mid ahayn. Haddaad Somaliland kusoo socoto, marka aad qaadanayso fiisaha oo arrival baad ku qaadanaysaa, airportka gudihiisa ayaad ka dhex qaadanaysaa. Cigaal International Airport markaad timaado ayuunbaad qaadanaysaa. Eegada Soomaaliyana safaaradooda lagu dirayaa. Marka Somaliland iyo Soomaaliya, warkani waa war hadda ku jira website-ka ay leedahay dowladda Jarmalku, waxaana lagu caddeeyey gebi ahaanba Somaliland iyo Soomaaliya inaan isku mid ahayn. Waana kuwa halkaa kuugu cad magacyada airportada haddii aad ka degayso maanta aanad u baahnayn inaad qaadato fiisaha marka hore ambaba aad online ka dalbato. Ayarba diyaaradaada soo raacaysaa, waxaad kaga degaysaa Jamhuuriyadda Somaliland, ayarba fiisaaga lagaa siinayaa airportka ambaba sida oo kale lagaa siinaya xadka Wajaale oo kale tusaale ahaan, amba ka Jabuuti Low iyo Caddo lagaa siinaya. La socda marka.
Waxaa filaya muuqaalka inaad wada dhegaysateen, wada daawateen, wada aragteen. Warqadda haddaad si fiican u akhridaan ama bogaga Jarmalka ee dowladda warbaahinta waaweyn ee Jarmalka ugu waaweyn haddaad gashaanna waa kasoo helaysaan. Waa markii horta dowladda Jarmalka ay kala qaadayso Soomaaliya laba ah, ay Somaliland Protectorate British u aqoonsan tahay, halka Soomaaliyana ay dee Soomaaliyadeedu aqoonsato. Ay dowladda Jarmalku caddaysay, muujisay sida labada dowladood ay u midoobeen iyo sida fikir ahaan dowladda Jarmalka haatan diyaarka ay u tahay in mid walba gaarkeed ula macaamisho. Dowladuhu meelaha u horeeya aqoonsu ka yimaadaan waa safarada, waa safaaradaha, waa meelaha u horeeya aqoonsu ka yimaado. Hadday dowladuhu safaaradahoodu is aqoonsadaan oo socdaallada iska aqoonsadaan, xiriirkooda kaloo dhani waa number one weeyaan safaaradu.
Marka hadday dowladda Jarmalku dhinaca safarada Somaliland ay kaga soo biirtay iyo safaaradaha, waxay muujinaysaa in arrinta aqoonsiga Somaliland xawliga jiraysa ay dowladda Jarmalku kusoo biirtay. Guud ahaanba, saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeenan. Hana ilaawina muuqaalkii halka horaan kusoo qaadana masaajidka. War farxad laayaan haddii Alla ka dhigo idinkasoo xalayna waa idin sheegay, iga degdegina. Kedis wacan baan idinka soo wadaa. Magaaladii Badweynaan tegey. Haddii Alla ka dhigo, halka wax marayaan iyo masaajidkaas halkuu marayo indhahaygaa isku dultaagay, nadartu bilcayn. Wixii halkan aan idinka sheegay, lacagtiinii halkay martay, waxa ay jartay, wanaagay muujisay iyo halka wax marayaan, dhowaan haddii Alla ka dhigo muuqaal fiican baan idinkula wadaagi doonaa. Safar baan kaga soo noqday. Ha ilaawina masaajidkaa darti, Ilaahay darti masaajidkaa u sheergaraysan, Ilaahay darti, Ilaahay darti u sheergaray. Maalin buu waxa idin tari doonaa maanta aan waxba, maalin maanta aan ahayn ayuu idin tari doonaa. Masaajidkaa qaadhaakisa ku booba, fogeeya. Guud ahaanba, saaxiibayaal, qumanaa intaasa kusoo gabagabayna. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.